Bismillaah, assalaamu calaykum. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa hilinka horumarinta istaraatiijiyadda shirkaadka. Aqoon-yahanka Bornis sanadkii 2002-dii isaga iyo dad kale waxa ay qabaan sameynta istaraatiijiyadda shirkaadka in ay marto tallaabo tallaabo, taa oo waqti dheer u baahan. Dadka qaar aqoon-yahanada waxay ku sheegaan in saddex tallaabo la maro, halka kuwo kalena ay sheegaan afar, halka kuwo kalena ay ka badiyaan. Aqoon-yahanada Raxit iyo Colis sanadkii 2005-tii waxa ay soo bandhigeen in hilinka horumarinta istaraatiijiyadda shirkaadka ay marto ama ka kooban tahay saddex, waxayna kala yihiin: 1, in ujeeddada istaraatiijiyadda la caddeeyo. 2, in la xadido istaraatiijiyadda la gaarayo. 3, in lasoo bandhigo waxa shirkadi kaga fiican tahay sharikaadka kale. Dhanka kale, aqoon-yahanka Bornis sanadkii 2005-tii isaguna waxa uu soo bandhigay hilinka horumarinta istaraatiijiyadda shirkaadka in ay ka kooban tahay afar, waxa uuna ku kala sheegay: 1, qaabeynta hiraalka. 2, lafakuridda waxa shirkad ku fiican tahay iyo waxa ay ku liidato. 3, qaabeynta istaraatiijiyadda. 4, dhaqangelinta istaraatiijiyadda. Tallaabo kasta oo loo qaadayo hilinka horumarinta istaraatiijiyadda waa kuwo badan, mid walbana waa in sida ay tahay loo dhaqangeliyaa, waqtina la siiyaa, oo midna midda kale aan laga horumarsiin. Hilinka horumarinta istaraatiijiyadda shirkaadka waxaa lagu soo afjaraa: 1, oraah kooban. 2, laxyaabo tiray. 3, la fahmi karo. 4, si fudud loo aqrin karo. Oraahdaasi laga qoray hilinka horumarinta istaraatiijiyadda shirkaadka waxay bidhaamisaa: 1, waxay shirkadaasi ka sooci doontaa waxa shirkaad kale ay kaga fiican tahay. 2, waxay bishaa mooraalka iyo niyadda shaqaalaha. 3, waxay ka dhigtaa kuwo waxtar leh. 4, waxay caddeysaa ujeeddada, waddada la marayo iyo sida loo marayo iyo koorta la gaarayo hadafka ugu dambeeyey ee la lahaa. Hilin kasta oo loo maro horumarinta istaraatiijiyadda waxaa kundhig u ah istaraatiijiyaddaasi dhowr qodob oo kale ah: 1, in daraasad dhammaystiran lagu sameeyo bay-ada. 2, in si fiican loo fahamsan yahay isbeddelka sayladda iyo waxa keena. 3, in si fiican loo fahamsan yahay rabitaanka macaamiisha. 4, tartanka. 5, tayada shaqaalaha. 6, awoodda maaliyadeed. 7, filashada maalgeliyayaasha. 8, filashada falanqeeyaasha. Marka la sameynayo istaraatiijiyad, waxaa muhiim ah in ay lahaato sabab loo sameynayo. Tusaale, waxaa jira albaab loo maro marka la sameynayo istaraatiijiyad, waxaana ay tahay in afar qodob si fiican loo fahamsan yahay, kuwa oo kale ah: 1, waxa aad ku fiican tahay. 2, waxa aad ku liidato. 3, fursadaha aada haysato. 4, khataraha kugu soo foodka leh. Istaraatiijiyadda lama qaabeyn karo iyadoo afartaasi qodob aadan si saxa u fahmin. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa intaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.